Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaa, soo dhadhawaada ayaa idin leeyahay, welcome ayaa idin leeyahay. Waa maxaa la dhahaa, cadeymo kaloo cusub ayaa la helay oo ku saabsan gabadhi Deeqo dilkeedii. Marka calaamadahan oo cusub oo hadba maalinba maalinta kale, arrintan cusub oo maalinba maalinta kale kasii dareyso oo soo baxayso, oo maaragta baaritaanadii la sameeyey amba asiga sida la sheegaba oo waadax u sheeganayo dilalka oo geystayba, waxbaba ma qarinayo ninkaana la yiri, si dadka ay sheegayaan wariyaasha badan oo ku sugan Nairobi dhexdeeda. Waxay leeyihiin ninku waxbaba ma qaraa, wixii oo la weydiiyo siday tahay uga jawaabaabo, sababtoo ah wax kasta waaba iska waadax inay yihiin, Ilaahay maaragtay uu isaga jeedaa asna. Cadeymo cusub ayaa hadda haddana dib u soo baxay oo hor leh, oo warkii hore ba aan maaragtay ku saabsan gabadhii hadda dambe oo maaragtay afaraad ee oo Nairobi ku dila. Intuu dila horta hadda inta la ogyahay waa shan, waa xaaskiisii uu jarjaray, waa afartan hablood hadda, hooyada iyo labadeed gabdhood iyo gabadhan kaloo Deeqa ayadana oo si gooni u dila. Gabadhan waatuu dilay oo bac inta ku qaaday hilibkeedii qabuuraha lagu soo daadiyey. Laakiin shabakadu waa badan tahay, idinkagama hordhacayo. Shabakad badan ayaa horan waa idinkugu sheego. Waxaan dhahay shabakadan waxaa laga yaabaa meelo badan xataa inay iskaga xiran tahay. Waxaani wax macquula ma ahan, aqliga saliimka ma yeelayo inuu waxaan hal qof uu samey karo. Shabakado badan waaye, ujeedada ay lahaayeenna hadday soo buxaysaa. Ilaa haddana baaritaanka waa lagu wadaa, laakiin ujeedada ay lahaayeen hadda waa soo ififaalay, ififaale waa soo socdaa. Ha ka degdegin, dhegeyso.
Kenyaan ah. Haddaba ninkaasi horta hadda gacanta lagu dhigay, magaalada Eldoret ayaa laga soo qabtay. Sidoo kale ninkaasi waa ninka markii gabadha la dilay la jarjaray xubnaheedii gabadha gaariga lagu qaaday ninkii waday ayuu ahaa. Gaarigaasna waxa uu ahaa number platekiisa ama kaarka gaarigiisa waxay ahayd ADD oo Toyota oo Vitz buu ahaa. Marka sidoo kale ninkaas waxa uu qayb weyn ka qaatay in gabadha intuu qaaday jarjarkeedii hilibkeedii uu kusoo daadiyo qabuuraha Langata. Haddaba dhanka kale guriga gabadha lagu dilay.
Marba hadday qubuuraha geeyeen, muxuu aasi waayey?
Haddaba Aad iyo aad ma garanayo sababta loo aasi waayeen, laakiin guriga lagu dilay gabadha ninka kireeyey ee lacagta bixiyey waxa uu ahaa isla ninkan madowga ah.
qubuuraha geeyeen.
Guriga lagu dilay gabadhana wuxuu ahaa guri la isku kireeyo isaga iyo alaabtiisa iyo Waa kuwa furniture ah.
Waa kuwa furnishka. Waxa ay xogo dheeraad ah kasoo baxeen kiiskii gabadhii maalimada shalay halkan aan ka shaacinay ee Deeqa Cabdirashiid Qorane. Ninkii dilaagii Haashim waa lala dilay. Waxaan arkaysaan waa gaarigii mataqaanay lagu fuliyey qorshaha, waa gabadhii dharkeedii, baangadaas waa tii lagu jarjaray. Waxaan kale ee meesha yaala qalabka waa kuwii alaabtii gabadha ay wadatay. Waxaasa soo baxay, nin baa gacanta lagu soo dhigay isagana oo kiiska isaga ah qayb ka ahaa. Waa ka hadlaynaa, waa falanqeyn doona haddii la yihahdo. Xogo badan baa ninkaasi kasoo baxayo oo kiiskiisa ku saabsan shabakadan isku xirneed iyo qaabka ay wax u fulinayeen. Waan u yeero saaxiibkay Nuux oo arrinta la socday in uu inoo dulmaro waaxda dambibaarista ee dalka Kenya iyo weliba cadeymaha hor leh ay soo saareen.
Aad iyo aad bay umahadsan tahay, Bakaash. Gabadhan horta dilkeeda ninka Haashim ahaa waa lagala qayb qaatay, waxaana kala qayb qaatay nin aduumey ah oo lagu magacaabo
Nin madow Kenyaan.
Nin madow oo Kenyaan ah. Haddaba ninkaasi horta hadda gacanta lagu dhigay, magaalada Eldoret ayaa laga soo qabtay. Sidoo kale ninkaasi waa ninka markii gabadha la dilay la jarjaray xubnaheedii gabadha gaariga lagu qaaday ninkii waday ayuu ahaa. Gaarigaasna waxa uu ahaa number platekiisa ama kaarka gaarigiisa waxay ahayd ADD oo Toyota oo Vitz buu ahaa. Marka sidoo kale ninkaas waxa uu qayb weyn ka qaatay in gabadha intuu qaaday jarjarkeedii hilibkeedii uu kusoo daadiyo qabuuraha Langata. Haddaba dhanka kale guriga gabadha lagu dilay.
Marba hadday qubuuraha geeyeen, muxuu aasi waayey?
Haddaba Aad iyo aad ma garanayo sababta loo aasi waayeen, laakiin guriga lagu dilay gabadha ninka kireeyey ee lacagta bixiyey waxa uu ahaa isla.
qubuuraha geeyeen.
Ninkan madowga ah guriga lagu dilay gabadhana wuxuu ahaa guri la isku kireeyo isaga iyo alaabtiisa iyo Waa kuwa furniture ah ee la isku kireeyo.
Waa kuwa furniture.
Isla gurigaas hadda waxaa lahayd maamo adoomey ah oo iyadana lagu magacaabo Kiyo, waxaa lagu magacaabaa Alice Maye Mbeyo.
Alice Mbeyo.
Magaceeda saas waa magac adag bay leedahay. Haddaba arrinka kale ee soo baxday waxaa weeye in lasoo helay baangadii gabadha lagu jarjaray iyadoo dhiig leh. Alaabtii gabadhaasi horta waxaa laga soo helay Langata, quurahaas ayaa laga soo helay. Kow waxaa la soo helay waxaa kamid ah baangadii oo dhiig leh. Sidoo kale waxaa lasoo helay baageedii, dharkii ayada ay qabtay. Waxaa kaloo lasoo helay telefoonkeedii. Waxay sameeyeen telefoonkeedii isla qabuurahaas meel kamid ay ku xasiiyeen. Telefoonkana waxaa la sheegay in ninka Haashim ahaa uu hayay intuu daarnaa telefoonka, uuna ay kasoo wacayeen gabadha familkeeda. Haddaba arrinta laga yaab kale waxaa weeye in telefoonka markii gabadhaasi lasoo waco ay reerkeeda soo wacaan in Haashim uu qabanayay. Reerka dhankeedana iyagana gabadhooda in la dilay in kale khalad weyn bay ku lahaayeen markaasi sababta.
Reerka familka ee gabadha waxay qalad ku lahaayeen ninkan Haashim, ayagoo gabadha isku yaqiinay, haddana taleefankeedii uu haayo ee laga soo wacayo ee aynan ayaguna asigana tuhmeynin, aynan weydiineynin, aynan raadineynin. Aad bay u qaldanayeen wallaahi. Laakiin waa wax ayagana la maahinaya malaha. Kolley waa wax maaragtay, way dhaceen, way dhaceen. Hadda maxaa laga gaaraa? Hadda si xun bay u qasheen. Bismillah, hilibkeeda xataa wuu cunaa. Dadku badanka waxay leeyihiin way karsadeenoo wuu cunay.
Ninkan Aad iyo aad xilligay soo wacayeen ninkan booliska dalka Kenya iyo ciidamada dambaarista way ku daba jireen oo way raadinayeen inuu Haashim ahaana waa ay ka warqabeen.
Ninkan ka soo wacayay.
Dhanka kale, Haashim waxaa la dhahay gabadhan alaabta ay lagu dilay isaga ayaa u dirsadayba, oo kowda hore alaabtaasi iyada ayaa soo gaday, gurigana ugu keentay, sabab la xiriira in alaabtaasi uu ugu sheekeeyey, sida la sheegay, inuu isku difaacayo gabadhaasi. Xogta kale ee hadda soo baxaysa waxaa waaye iyadana gabadhaasi in lagu duray waxyaabo oo jirka dhameeyo, macnaha qofka hilibkiisa.
Markii la dilo qofka.
Aad iyo aad.
Hilibkiisa dhameynaya.
Hilibkiisa iyo dhamaanayo. Sidoo kalena guriga lagu dilayna horey sida usoo sheegnayna waa guri isku kirays ahaa oo ay maamo addoomeyaha ay lahayd oo alaabtiisi iyo wixiisa u dhamaystiran. Haddaba baaritaano dheeraada ay ciidamadu haatan sameynayaan dhiiggaasi baangada laga helay iyagana baaritaano ayaa lagu sameynaya.
Waxaa la helay goobtii uu ku dilay laftiisa oo la dhaqay oo guriga la raanjeeyey. Hadda waxaa laga helay qayb ka mid dhiiggiisa.
Aad iyo aad. Dhanka kale, ninka Hashim uu leeyahay haatan xogta ku socoto ee aan baaritaanada ku socdo waxa ay sii furaysaa marka marka dambeyso in dad kale ay la shaqeynayeen.
Okay, marka taas hadda waxay kutusinaysaa marka gabdhihii kale iyagana uu dilay in ay raggan la dilayeen.
Aad iyo aad. Gabdhihii kalena rag kale ayaa kala shaqeeyey, sababtoo ah hadda ninka lasoo qabtay dhagarqabaha ee adoomeyga ah waxaa fududeeyey hawsha ee ah in Haashim isaga uu gaariga uu ku qaado alaabta meesha geeyo, isaga ayaa fududeeyey. Sidoo kalena saddexdii gabdhood in meydadkoodu kala meel la geeyo oo Machakos ilaa iyo Parkland laga kala rido, ku dhawaad dad aad u tiro badan ayaa ka shaqeeyey.
Waa dhowr gaari.
Aad iyo aad. Hadda marka ciidamada DCI-da baaritaano ayay wadaan, sidoo kalena waxa ay dareensan yihiin in ninkan kiisaskii dhacay ee foosha xumaa in lagala shaqeeyey, dadka kala shaqeeyna ay soo qaban doonaan.
Dadka qaar ba waxay leeyihiinba shirkad waxay ahaayeen dadka jirka ka ganacsada, sida mataqaanaa beerka, kelyaha iyo mataqaanaa maxaa la yidhahdaa xubinta taranka dumarka, maxaa la yidhahdaa minka. Iyadana marka ay ka adeegsatay waxay leeyihiin. Marka waxaasoo dhan la isku daro, soo ma dhici karta marka inay ay shirkadan shirkad weyn oo dumarka mataqaanaa si gaar ah u beegsan inay ahayn?
Horta Xukaasha, ciidamada dambaarista weli may xaqiijinin in xubno kamid ah jirkeeda gabadhaasi lagala baxay oo sidoo kalena ay ka maqan yihiin. Keliya inta ay heleen oo ah in jirkeeda la jarjaray unbay sheegeen.
Waa wax dhici karo, sababtoo ah waxa la dilaayo rag ma aha. Waxa la dilaa waa dumar bis, weliba gabdho bis ayaa badanka la dilaa. Dad dhalinyaro ah oo wada gabdho ah ayay yihiin waxaan uu dilaayo ninkan uu qalqalanayo. Marka sida hadda laga dhawaajiyey, waa in qofkan marka uu jarjaro ma la ogaan karo baarkiisii iyo kulley, laakiin dadkan dhakhaatiirtu way soo saari karaan. Dembi baarayaasha hadda ku mashquulsan Way sheegi doonaan, laakiin haddana beerkoo kale iyo keliyaha isla markaasay kala baxayaan. Marka waa kuwa maaragtay macal minka haweenka, sida uurka meesha lagu qaado minka qofka dumarkay kala baxayaan iyo beerkay keliyaha, meelaha oo organiska ahoo ay dad kale maaragtay rabaan inay siiyaan oo ay ka gataan. Marka shabakadan ma ahan wax dhedheel ah, ma ahan wax inta lagu soo koobi karo. Waxaanina kulley ma ahan wax maanta iyo berri salkiisu uu dhammaan doono, laakiin waa un la gaari doonaa marka ugu dambeyso. Ilaahay maaragta uu soo kashifay, marka ugu dambeyntana waa la gaari doonaa.
Ay ka maqan yihiin. Waxaa caddaani doonto in dadkaas ay qaar ka mid ah dadka ee xubnahooda ay gadan jireen. Ilaa iyo hadda ciidamada DCI-du saddexdii gabdhood ee hore loo dilay, gabadhan oo hadda meydkeeda la helay, ilaa iyo hadda ma aysan sheegin in gabdhahaasi xubin ka mid ah jirkooda lala baxay. Marka wayna dhici kartaa in lagala baxay. Haddii dadka lala wadaagin, in ciidamada DCI ay ka cabsi qabaan in hawshu ay sii weynaato oo hadhow ay aad u cabsadaan dadka ku nool magaalada Nairobi, way dhici kartaa. Balse ma ogin in xubno lagala baxay gabdhahaasi, lamana xaqiijin, ciidamada booliiskana ma aysan sheegin. Marka lama garanayo sababta ay gabdhahaasi la isaga dilay haddana aan xubno lagala bixin. Ujeedada gaarka ah ay ka leeyihiin dilka noocaas oo kale ah ilaa iyo hadda ciidamada dambaaristu waa ay garan laayihiin. Baaritaanada ay wadaanna bal waxyaabaha soo socdo maalmaha soo socdana waa la arki karaa.
Soo isma soo isma dhigi karo 21-ka maalin oo laamaha sirdoonka ay qabsadeen, maalin maalin ka dambeeya xog ka cabsi badan oo soo baxayso oo ninka uu sameeyey.
Aad iyo aad, sababtoo ah hadda xilligii ay fasaxa kasoo qaateen maxkamadda kaliya waxaa kasoo wareegatay 3 beri, waxaana soo baxday xoog aad u waaweyn, sababtoo ah qof dhan oo noolaa oo reerkoodii ka maqnaa ayaa hilibkiisii oo jarjaran la helay, iyadoo weliba aad iyo aad looga taxadiray in gabadhaas la qariyo, xitaa meydkeedii meelo kala duwan xitaa la kala geeyey, laga farsameeyey. Haddana waxaa laga yaabaaba in ay soo baxaan kiisas hadda ka hor ka dhacay magaalada Nairobi, in raggaan ay lagu ay soo hoosgeli doonto arrinkooda, wax badan ay soo bixi doonaan.
Wax badan ay sameeyeen. Waa mahadsan tahay daawadayaal. Xogaha ka imaanaya dhankaas iyo laanta dambaarista dalka Kenya halkan ayaa insha Allah idinka soo gudbin doonaa haddii Eebba yiraahdo. Xogaha way isdaba socdaan ayaa imaanayso, marka waynu ka hadlaynaa haddii Eebba yiraahdo ilaa iyo meesha ugu dambeysay ninkaasi uu nala galo ayaynu la geli doonaa muuqaalka la wadaaga.
Asxaabta quruxda badane, insha Allah maaragtay intaas ayagu hadalkii ayagana ay ku dhameeyeen. Wixii xog cusub oo soo kordho waa idinla soo socodsiin doonaa intaan ana ka awoodo. Laakiin waxaan leeyahay dadka hadda Nairobi joogo ha is ilaaliyaan, Ilaahayna ha ilaaliyo, siiba dumarka, sababtoo ah hadda khaasatan waxa la ugaarsanayo waa dumarka Soomaalida. 90 gabdhooda maqanaa layiri, waad maqlayseen, iyo ka badan inta hadda la diiwaan geliyay. Horta 90 baa lagu sheegay, meelo badan kuwo kale waa lagu sheegay. Marka waxa dumarka kaliya u maqan yihiin ama dumarka kaliya loo ugaarsanayo waa in xibnahooda gooni loogu baahan yahay, sida aan u arkayno filimku meesha u socdo. Waayo filimka markii lagu tuso hordhiciisa, oo markii lagu tuso maxaa la dhahayey hordhiciisa aad aragto, waa inaad finaalkiisana ogaato. Hadda hordhici waan arkaynaa, sheekada way soo socotaa, hadda dhexday ku socotaa, finaalka waa isaga jeedaa. Sababta waayo inta loo jarjaro dadkan la iskaga tuuraa bilaa macno, iyadoon waxba maaragtay kale lagu suubin, inta la jarjaro unba bac lagu ridaa, meel la iska dhigdhigaa. Maya, macquul ma aha. Sababtay riisikadan u gelayaan, oy u jarjaraan qof bini aadana, oy u gogoynayaan qof nool, oy usoo maaragtay u qarinayaan, oy mashquulkaasoo dhan u gelayaan, guryaha u ijaaranayaan. Waa shabakad isku xiran oo xibnahan ka ganacsanayso oo maaragtay meelaha qaarkood uga ganacsanayso, waad dareemi kartaa. Marka laakiin waa arki doonaa meesha ku socoto sheekada. Weli way ka gaabsadeen layiri, maxaa la dhahaa, CID da iyo way ka gaabsadeen, kamay hadlin, ma dhihin keliya iyo waxbaa ka maqnaay, ma dhihin. Laga yaabay inay dadkiina argagaxan soo wiilkaba sheegay inay ka baqaan, laakiin kuley wixii jira ma qarsoomayaan, way soo bixi doonaan, sababtu waa imaan doontaa, laakiin waqtiga qaadan doontaa. Wixii soo kordho insha Allah waa isla socodsiin doonaa. Khayr badan ayadaa idin dhaafay. Waxaa idin leeyahay insha Allah share iyo like iyo comment qurux badan iyo subscribe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.